Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida duulaankii abid ugu cuslaa oo ka dhan ah maamulka Addis Ababa ayaa jiha kasta ka soconaya. Xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa si guud u qaatay heshiisa in gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed meesha laga saaro si Itoobiyaanku ay uga wada hadlaan in gebi ahaanba dalka la badbaadiyo. Dagaalada ka soconaya waqooyiga iyo dhanka Oromiya ayaa labadaba sii cuslaaday oy weeraro joogta ah oon kala go' lahayn ay bilaabeen jamhaduhu. Ciidanka dowladda ayaana faarujinaya deegaana aada u tiro badan oo dhanka difaacyada waaweyn ee laga difaacay ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay soo wajahday cabsi weyn oo xagga amnigiisa, isagoo sameynaya kala bedel weyn oo taliska militariga ee dalkaasi Itoobiya uu ku sameynayo isbedel weyne. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha sida weyn ugu agdhow isbedel weyn ku sameynaya, isagoo la tashiyo waaweyn oo albaabadu ay u xidhan yihiin kula yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi la taliyaashiisa ugu sarsareeya. Xogaga TPLF ee mucaaradka waa qaybta ku sugan Addis Ababa ee doonaysa inay jamhadeeyaan ka dagaalamaan gobolka Tigray ayaa carcar weyn ka wada caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo daayar aad u tiro badan oo u dhalatay gobolka Tigray u ballanqaadaya dhaqaale aad u tiro badan si ay ugu biiraan jamhadda cusub ee la doonayo in lagula dagaalamo xogaga TPLF ee ka taliya gobolkaasi. Sidoo kale Eritrea ayaa weli waa wada daabulaada ciidamo aada u tiro badan oo ay soo xoojinayso xadka ay ku xoojinayso ay la wadaagto dalka Itoobiya, iyadoo qaybo ka mid ahna ayba galayaan gudaha gobolka Tigray. Dhanka iyo DDS Jigjiga, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, xabsiga weyn ee loo yaqaana Habana ayaa xogta naga soo gaadhay sheegaysa inay maxaabiis ku jiray xabsigaasi si weyn loogu xasuuqay. Dad deegaanka oo xogta noo soo gudbiyey ayaa sheegay in wiil daayara oo maalmo aan fogeynun ay ciidanka booliska deegaanka Soomaalidu ay xabsiga Habana ay geeyeen, kadibna meydkiisa lasoo dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Uu ka dhashay buuq weyn, dadkii wiilkaasi ehelkiisaana ay diideen gebi ahaanba inay aasaan, iyadoo xaalad adag ay halkaasi ka taagan tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa arrintan si weyn ugu suntan, maxaa yeelay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ahaa nin muddo dheer xilkan soo hayay 7dii sane ugu dambeeyey ayaa waayadii ugu dambeysayba ku doodayay inaynay tacadiyo dhicin. Hase yeeshee kuwan ayaa caddaynaya inay wadadii hore deegaanka uu kasoo gudbay mid lamida mar kale cagta la saaray. Doodo waaweyn ayaana ka taagan dilka wiilkaasi, dibadbaxyo waaweyn ayaana laga baqayaa inay ka qarxaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale fashilka ururka ONLF kala qaybsanaantiisa ayay dadka deegaanka Soomaalidu rajo xumo weyn ay ka dareemayaan, ayagoo shacabka rajo xumida weyn ay ka muujinayaan ay tahay sida ayna madaxyaweynta ururka ONLF ayna u lahayn dabeecad iyo aqli ay ku wada hadlaan iyo garasho ay iskugu yimaadaan, aynana ku saxaan khaladadoodka, meesha qolo walba ay u ordayso inay iyadu danaheeda gaarka ay ka raadiso xogag ay ku tuhunsan tahay inay jeeb weyn ay yihiin. ONLF siyaasadeeda oo dadku ay u haysteen inay tahay mid aada u gaamurtay ayaa noqotay mid ay maamulka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga adeegteen. Dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabis cusub, isku shaandhayn, eri iyo xabsi wada magaalada Muqdisho, iyadoo taliska militariga Soomaaliya isku shaandhayntii abid ugu cuslayd ay ku socoto, xilalkana looga qaadayo saraakiil sarsare, kuwo cusubna lagu magacaabayo. Inkastoo wejiyada laleeyahay waa la magacaabay ee social media aad ku haysta ayna ahayn kuwo wejigoodu dadka ku cusub yahay, haddana sidaa ay tahay madaxweynuhu wuxuu isku dayayaa inuu iska qariyo ama gebi ahaanba arrinta taagan ee fashilka dowladeed ahaa, bal in wax un lagu qariyo ayuu isku dayayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka iyo SSC Khaatumo, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday. Wiil dhalinyaro ah u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, qunsul ka mid ahaa safaaradda Itoobiya ee Garowe, ayaa meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde. Wiilka dilkiisa Ayay si weyn hadalhayn uga dhalatay, inkasta oo dadku ay leeyihiin waa arrin si weyn lagu sumcad xumeynayo maamulka SSC Khaatumo. Wiilkan hawshiisa ayaa si weyn u taagan, inkastoo dowladda SSC ayna weli hadlin, haddana xaalku aad iyo aad buu culus yahay. Somaliland baa wadda duulaan weyn oo ay arrintaasi uga faa'iidaysanayso, iyadoo ciidanka Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen xadka ay la wadaagaan SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada ikhyaaray, haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dil arxan darro ah oo loo geystay wiil da'yar ah oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay, dhawaana ay ciidanka booliska deegaanka Soomaalidu ay ku xidhaan xabsiga loo yaqaano Habana. Wiilkan dilkiisa ayay ciidamada deegaanka Soomaalida lagu eeday inay jirdil ay u geysteen wiilkaasi, uu wadnuhu istaagay, kadibna ay naftu sidaasi uga baxday. Xogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya, waa sida OLA iyo xogaga Fano ay xogtu leedahay. Isballansi weyn baa jira oo dagaalka xooggan ay kordhiyeen ee joohooyinka badan ay kaga wadaan madaxtooyada Addis Ababa. Xogagan oo si weyn ugu tartamaya gebi ahaanba qolada xukunka iyadoo qabanaysa, dagaala halaagaana u galaya, gebi ahaana deegaanadooda sida weyn looga dareemayo dagaalada xooggan ay kula jiraan dowladda Itoobiya, ayaa xogtu ay sheegaysaa xogagan inay taakulayn iyo taageero weyn ay ka helayaan dowlada ay ka mid tahay dowladda Masar. Xoogagan ayuu gacantooda galay hub aada u culus oo maaragtay isbeddel weyn ka dhalanaya dagaalada ka soconaya dalkaasi, iyadoo gebi ahaanba Addis Ababa ay wajahayso xaalad aada u adag iyo weeraro aan kala joogsi lahayn oo jaha kasta qabaalka qorigu saaran yahay uu usii caraabayo si gebi ahaanba uu ugu biiro dagaalada xoogagan lagaga difaacayo ee dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa qaaday mar kale tallaabo kale oo si weyn uga naxisay dowladda Itoobiya. Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii dhowaan ka soo baxsaday gobolkaasi ee inqilaabka lagu sameeyey ee Addis Ababa joogay, oo ku dhaqaaqay qorshayaal waaweyn oo uu ku doonayo inuu gobolka dib ugu laabto, dagaalo xooganna dib ugu qaado, isagoo wata kumanaan da'yar ah oo u dhalatay deegaanka Tigray kana dagaalama gobolkaasi, iyo xogaga Tigraygu ay fariimo culus ay usoo direen oo hanjabaada, ayagoo sidoo kale taliskii uu dhowaan kala diray ama saraakiishii madaxii nabad sugidda Jenaraal Magbey iyo laba jenaraal oo horey shaqada uga joojiyey, dowladda federaalkana uu u gudbiyey raggaasi inay yihiin rag khatartooda wata, midnimada Itoobiyana khatar ku ah, ee xoogaga Tigraygu mar kale boorka ka jafeen una sheegeen inay shaqadooda wataan una adeegaan shacabka Tigray, midaasoo ka dhigan inay gebi ahaanba xoogaga TPLF ay ka hor yimaadeen amaradii dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Getachew ayaa qoranaya da'yar aada u badan oo u dhalatay gobolka Tigray si uu ay u jamhadeeyaan ama ay u noqdaan jiil loo adeegsado dagaalada ka socda gobolkaasi ama dib gobolka uu qabsado, isagoo Addis Ababa taakulayn military weydiisanaya. Ciidamada la xareynayana uu sheegay inay noqon doonaan kuwo gobolka Tigray si toosa u gala oon cidna wax ka weydiinin, in gebi ahaanba ay goob ay banaanjoog ka ahaadaan siyaasadda deegaanka Tigray. Waan midda waabihi hadda door bidayo, maadaama deegaanka Tigray gacantiisa ka baxday, wax dowlad oo ka shaqaysana gobolkaasi aan jirin, lagana soo abaabulayo waxyaaba guracan oo ka dhanaha gebi ahaanba ee maamulka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynayaasha sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tashanaya xogaga es ee xadhkaha soo goostay ee jabka weyna gaarsiiyey ciidanka dowladda Soomaaliya, qayladhaanta beesha caalamka si looga jawaabo iyo isku shaandhaynta taliska militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa waa taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya ayaa qoray iscasilaadii xogtana soo gaadhay ee madaxweynaha Soomaaliyana u gudbiyey inuu xilkaasi iska casilo, maadaama ku fashilmay dagaalkii u dambeeyey ee lala galay xogaga ees, ciidanka dowladduna ay sida weyn ugu jabeen, saraakiil badanna ay ku leedeen. Sidoo kale Jenaraal Biixi iyo Khaalid ayay u badan tahay in la isku bedelo, Khaalidna uu booska banneeyo Waa xogaha iyadana naga soo gaarhaya magaalada Muqdisho. Xaalka Soomaaliya ayaana akhyaaray weji kala galaya, iyadoo dood weyn ka taagan tahay dowladnimadii Soomaaliya iyo dalku waddada uu cagta saaray iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay mid aan ka turjumaynin waaqica dhabta ee dalku ku jiro. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabayna, intaan mid kamid lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.